Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa galinkii dambe ee maanta oo Jimcaha waxa uu soo gaaray magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, waxa uuna ka qayb galaya munaasabadda sanad guurada 25aad ee kasoo wareegatay markii dib boorka looga jafay dhaqangalka Ururka Bulshada Dhaqaalaha Bariga Africa, East African Community, oo ay Soomaaliyana xubin buuxda ka noqotay sanadkii hore 2023. Ka sokow munaasabada iyo shirka heerka sare ah ee madaxda sideedda dal ee xubinta ka ah ururkan ku yeelanayaan xarunta ururka ee Caruusha, waxa ay madaxda madaxweynayaasha berri oo Sabti ah, 30-ka Nofembar, yeelanayaan shir madaxeed, iyaga oo ansixinaya qodobadii ay ku heshiiyeen wasiirada arrimaha dibadda dalalkaas oo shalay kulmay. Dhinaca kale, maanta waxaa qabsoomay shir doceedyo kala duwan oo looga hadlayay horumarinta ganacsiga, tiknolojiyadda, nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Khubarada waxaa kaloo ay ku jeexjeexeen doodooda fursadaha iyo caqabadaha la xiriira waxaa la kala yeelanayo fududeynta adeegyada ganacsiga, isu socodka, yeelashada baasaboor iyo lacag mida, inkasta oo shan dal oo ka mid ah ay leeyihiin baasaboor mid ah hadda. La taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, Xuseen Sheekh Cali, ayaa noo faahfaahinaya nuxurka shir madaxeedka EAC iyo shir doceedka nabadda iyo amniga oo isagu qaybta ka ahaa maanta.
Dabcan dee amnigu waa amni daleedna waa jiraa, amni goboleedna waa jiraa, amni caalamna wuu jiraa. Dal walba amnigiisa gaarka ah iyo sida uu uga shaqeeyo iyo isagay u gaar tahay. Amni goboleedka oo aan hadda ka wada hadlayno waa waxyaabaha aan wadaagno oo u baahan in aan iska kaashanno iyo eriyooyinka daciifka aan ka nahay iyo sida loo xoojin lahaa. Dabcan Soomaaliya maaragtay waxay ku soo waa aragnimadeeda oo arrimaha amniga ayaan la wadaagaynay. Sidoo kaleeto waxyaabihii noo shaqeeyey iyo waxyaabihii noo shaqayn waayey, iyaguna sidoo kaleeto waxyaabihii u shaqeeyey as a gobol inta annagu aanan member ahayn ayay maaragtay laga wada hadlayay iyo maxaa dhiman oo lagu adkeeyaa.
Maxamed Cismaan Black, Warbaahinta Qaranka, magaalada Caruusha ee dalka Tanzania.